Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si qayaxan uga hadlay xiisadda badda ee dalkiisa kala dhexaysa Soomaaliya. Abiy Axmed oo hortegay Golaha Shacabka ee xukuumadda Addis Ababa ayaa ka jawaabay su'aalaha Golaha Shacabka ee ku aadan arrinta badda, isagoo oo tilmaamay in dalkiisu aanu dagaal marnaba la geli doonin Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Addis Ababa ayaa qeexday midnimada Soomaaliyeed inaysan gorgortan ka gelin madax bannaanida Soomaali weyn. Sidoo kale, Abiy Axmed waxa uu abaal ku sheegtay dowlad dhiska Soomaaliya, waxa uuna yidhi: Itoobiya waxaa ka go'an midnimada iyo nabadda Soomaaliya, waxaana arrinkaa ku muujinay dhiigga iyo dhididka wiilasha iyo gabdhaheenna qalabka sida. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in 10kii sannadood ee u dambeysay ee Itoobiya baadidoonka nabadda Soomaaliya ku weysay kumanaan ciidana oo aanu jirin dal nafhornimadaa u sameeyey. Waxa aan sidaas u samaynay waa in nabadeennu tahay nabaddooda, nabadooduna yihiin nabaddeenna, horumarkooduna yahay horumarkeenna. Abiy ayaa tilmaamay inay Muqdisho tagaan oo argixisada la dagaalamaan inay caadi tahay, balse badda inay galaan oo argixisada kula dagaalamaan ay tahay arrin laba taabtaan ah. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday Xuutiyiinta iyo halista gobolka, siday u curyaamiyeen ganacsiga dekedaha Masar iyo Indiya, isagoo marmarsinyo ka raadinayo inay sugi karaan amniga badda. Dhanka kale, Abiy ayaa sidii caadada u ahaydba waxa uu ku celceliyey: kuma jiri karno xabsi juqraafiyadeed. Waxa uu sheegay inuu hortaagan yahay malaayiin shacaba oo doonaya inay irid ay kaga arooraan ka helaan badda cas. Abiy ayaa tilmaamay inuu dad socdo hortaagan yahay. Mar kale Abiy waxa uu carabaabay inay Itoobiya tahay dalka ugu badan ee gobolka kaasoo cunto soo saara. Waxa uu kale uu sheegay Abiy Axmed in waddankiisu webiyo ka burqadaan, sidaas si la midana ciidda hodanka ah ee waddankiisu mar walba ay aaddo Soomaaliya, ayadoo biyuhu iyo dabayluhu ay qaadayaan, balse ay awood u leeyihiin inay joojiyaan, laakiinse arrinkaasi aysan samaynaynin oo ay doonayaan inay si wadajira walaalahood wax u wada cunaan. Waxa uu yidhi Abiy: waxaan rabaa Soomaaliya oo barwaaqaa. Waxa uu Abiy soo hadal qaaday midowga Hargeysa iyo Muqdisho, waxa uuna tilmaamay inay ka shaqeeyaan arrinkaas kuna farxi lahaayeen midowga gobolladii waqooyi iyo kuwa koonfureed. Abiy Axmed oo Soomaalida beer la xawsanaya waxa uu tilmaamay inay Itoobiya tahay dalka koowaad ee ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan, halka Jabuuti iyo Kenya, Maraykanka iyo Ingiriisku ay yihiin waddamada ku soo xiga. Abiy Axmed ayaa u muuqday mid ka dhuumanaya culeysyada dibadda kadib markii dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu guulaystay. Xukuumadda Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadaxaajoodyo la waday ururada caalamiga ah iyo dowladaha caalamka, kuwaasi oo badankooda garab istaagay madax bannaanida Soomaaliya iyo inaan gorgortan laga geli karin ku xadgudubka dhul Soomaaliyeed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.